Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaan idin haandiba meel kasta naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada YouTube channelka daawanaysaan waa Sabtalis, magacayna waa Axmed. Fadlan haddaad ku cusub tihiin subscribe saar, like saar, marka aad iyo aad muhiimsan tahay. Maanta insha Allah muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay magaalada Jigjiga iyo xaafadaha ugu qurux badan. Saan ka warqabno, magaalada Jigjiga waxay ka kooban tahay 20 qabalay, 20 qabalay ka kooban tahay. Maanta waxaan soo booqan doonaa xaafadaha keliya ugu qurux badan, uguna jawiga degan, uguna deganaanshaha wacan ee magaalada aadka loogu jecel yahay. Maanta insha Allah magaalada xaafadahaas soo doonaa, xaafadahaas soo booqan doonaa insha Allah. Saasaan iskula soconaa saaxiibayaal. Insha Allah hadda waxaan ku horeynaa xaafadda la yidhahdo xaafad Marsin, kabacdina waxaan ku xijisinaynaa xaafadaha kale ee xaafad Marsin insha Allah. Marka ila soo daawado. Hadda waxaan joognaa xaafadaha jaamacadda dhabarkeeda, waxayna ka mid yihiin xaafadaha ugu qurux badan xaafadaha magaalada Jigjiga ama ugu jawiga degan. Waa bilaa buuq, waa bareeg, waxaad ka dareemaysaaba duubista iyo jawiga aan ku jiro, ma garanaysaa? Marka xaafadahan hadda aan sugannahay waxay ka tirsan yihiin, saan filayo, qabalayga 10aad baan u malayn inay ka tirsan yihiin, laakiin ma hubo, 10aad ba kale u badanaya. Insha Allah waxay noqon doonaan xaafadeyna noogu soo xigay xaafad Marsinta, xaafadda labaad magaalada Jigjiga ugu degan waa tani insha Allah. Haddana waxaa kaloo soo maraynaa hadduu Rabbi idmo meelaha kale insha Allah. Waan booqan doonaa ilaa iyo taaladii Sayidka iyo agagaarka intii Jigjiga caanka ku ahayd ee lagu yaqaanay. Marka xaafadahana waxay ka mid yihiin dhowr xaafadood ee magaalada Jigjiga ugu jawiga degan. Iminkana insha Allah bal gudahan soo yar marinaa, soo yar eegeen, soo indhendheen.
Jigjiga lagu soo kordhiyey ee ah greenery area ama la yidhaha meelaha cagaarinta ee qurxinta laga sameeyey. Waxayna ku taalaa xaafadda qabliga shanaad baan filayaa inay tahay, cilmi baadhis dhabarkeeda weeyaan. Marka waxay ka mid tahay meelaha iyadna jawiga lagu degsado ee quruxda magaalada Jigjiga. Insha Allah waxaan leeyahay aan mogaanina